Akhyaarta qiimaha badan ee kusoo dhowaada warbixin kooban oo dhiirigelinaysa aqoonsiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku bilaabo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay maraysaa xilli taariikhiya, iyadoo la sheegay inay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo in ka badan 17 waddan oo kale ay diyaar u yihiin inay si rasmiya u aqoonsadaan Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa horumar muuqda oo ka turjumaya dadaalada joogtada ee shacabka iyo madaxda Somaliland u galeen siday u heli lahaayeen aqoonsi caalamiya. Sida uu qoray warsidaha Daily News Egypt DNA, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa door weyn ka qaatay koruqaadida xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kasbashada saaxiibo caalamiya, taasi oo horseedaysa in beesha caalamku u fiirsata Somaliland si dhaba. Dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo madax banaanidiisa kala soo noqday Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxay tan iyo markaasi la timid xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, dimuqraadiyad lagu majeertay Geeska Afrika, hanaanka doorashooyinka xor iyo xalaala iyo dowlad shaqaynayso oo hufan. Tallaabooyinkaasina waxay kasbadeen ixtiraam caalami ah, iyadoo la filayo hadda in wadamo awood la aqoonsi rasmiya siiyaan qarankani dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo albaabada u furi doonto fursadda horumarineed, maalgashi iyo koruqaadida sumcadda qaranka Somaliland. Warbixintan waxay noqonaysaa mid dhiirigelin u ah shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba taageerayaashooda, iyadoo muujinaysa in rajada aqoonsigu meel wanaagsan marayso. Waxaanay fursad u tahay in laga faa'iidaysto lana mideeyo dadaalada gudaha iyo dibadda si loo xoojiyo riyada 30 sano jirsatay. Sida laga dheehan kara dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda Bariga Dhexe, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, dalkani Somaliland waxay la jaan qaadaysaa wadamada ka qaybgeliya hindisaha Abraham Accords, taasi oo muujinaysa isbeddel weyn oo dhinaca xidhiidhka caalamiga ah. Aqoonsiga Somaliland ma aha hadiyad ee waa xaq qarannimo ay shacabka Somaliland mutaysteen, waana waajib saaran beesha caalamka iyo ina garato xaqaasi oo ay garib istaagta dadaalada Somaliland ee nabadda, horumarka iyo wada shaqaynta caalamiga. Somaliland waa dal qaangaadhay, dadkiisuna u qalmaan in la maqlo codkooda, waxaana la joogaa wakhtigii dunidu odhan lahayd: "Waad istaaheshaan aqoonsi." Somaliland qarannimo ay dadkeedu dhisteen, duniduna dhowaan ogaan doonto. Waa Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.